Dilaagan ayaa ku soo koray guri laga caadaystay dilka dadka, waana famil dhammaantood wada caadaystay dilka. Nico waa dilaaga ugu khatarta badan gudaha dalka Ameerika, waana mid haatan sugaya dil toogasho. Waa mid ay ka cabsadaan aragtidiisa qof waliba oo kula nool gudaha dalka Maraykanka. Wax badan ka ogow martideenna maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelka aad soo booqato, please subscribe inoo saar, asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Nico waa ninka loogu hadal haynta badan yahay gudaha dalka Maraykanka. Ninkan oo ku samaystay wejigiisa tattoo laga cabsanayo marka la fiiriyo, sida waxa u muuq eg yahay qof argagax iyo naxdin iyo cabsiba intaba isku darsaday. Nico waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1986dii. Dilaagan ayaa ku soo koray guri laga caadaystay dilka dadka, waana famil dhammaantood wada caadaystay dilka, aana agtoodaba waxba la ahayn. Waana faamil agtooda dilka ay ka tahay wax basiid ah, halka mararka qaar ay isweydiiyaan imise ayaa dishay, imise ayaa dhaawac kuu ah. Waana faamil caadaystay waxyaabaha mamnuuca ka ah gudaha dalka Maraykanka in lagu sameeyo. Dilaagan ayaa ku soo indhaqaaday aabbihiis, adeerkiis iyo hooyadiis oo wax dilaayo waxna dhacayo. Nico ayaa yaraantiisii waxa uu ku ciyaari jiray hubka wax gumaado, halka isaga uu arki jiray inay iska yihiin wax lagu cayaaro, balse dunida maanta aanu joogno ay mamnuuc ka tahay in waxyaabahaasoo kale ilmaha ama carruurta ay ku ciyaaraan. Balse Nico waxa uu ku soo hana qaaday guri ay iska yaalyaalaan waxyaabaha dunida khatarta ku ah, balse isagu umuusan arkin inay yihiin wax khatar ku ah nafsadiisa ama inuu wax u geysanayo qof bilaadan ah. Dilaagan ayaa isagoo 7 sano jir ah maalin u qaatay iskuulka biskoolad, isaga oo u haystay inay iska tahay wax lagu carcayaaro, balse waxay anfariir iyo amkaa ku noqotay macallimiintii iskuulka, iyagoona la yaabay wiilkan intaas la eg haddana wato hubkan. Nico marka uu gaaray 15 jirkiisii waxa uu bilaabay dhacdadii ugu horreysay ama dilkii ama dhacii ugu horreeyey. Waxa uuna ku bilaabay gaari. Kadib gaarigii markuu afduubtay waxaa lagu xukumay xabsi gaarayo muddo 20 sano ah. Nico isagoo ilmo yar ah oo durbadiiba qaangaarin ayuu xabsi galay, balse isagoo agtiisa waxba lama ahayn xabsigu. Nico ayaana lagu xukumay xabsi gaarayo 20 sano, balse Nico ayaa noqon mid dhammaystiran maadaama da'diisu ay intaas ka yareed, waxaana xabsiga looga dhigay muddo 10 sano ah. Kadib Nico ayaana ka soo baxay xabsiga isagoo nin weyn ah. Nico ayaana bilaabay dilkii iyo dhicii. Isla maalintii Nico la soo daayey waxa uu guriga ugu yimaaday hooyadiis, halka hooyadiis ay gacanta ugu haysay biskoolad, weliba ay ahayd biskoolad cusub ee isagu ku soo dhoweynaysay. Soo dhowow wiilkaygii, maantay waxaa qaaday guushii iyo noloshii rasmiga ahayd maadaama aad soo dhadhamisay xabsiga. Faamilkan ayaanan jirin qof aanan xabsi hor soo dhadhamin. Nico ayuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee xabsiga ka dhinnaa, isaguna waxa uu noqday mid xabsiga soo dhadhamiya. Nico walaashiis iyo weliba gabar uu dhalay adeerkiis ayaanan ku soo dhoweeyey walaalkood dabin ay u dhigeen laba nin si uu u dilo, iyaga oonu u arkaayo soo dhoweyn ay ku soo dhoweynayaan walaalkood. Isna labadii nin bartii ayuu ku dilay isla maalintii uu xabsiga ka soo baxay Nico. Waxaa jiray Nico wiil ay ku saaxiibeen xabsiga, balse wiilka hooyadiis ayaa dhihi jirtay Nico isaga har, waa dilaa, waa khatar, balse wiilkeeda waxa uu arki jiray inuu yahay saaxiibkiis qaaliga ah. Balse maalin maalmaha ka mid ah Nico Ayaa ugu abaalguday saaxiibkiis inuu gacantiisa ku dilo, waxayna ahayd dilkii saddexaad uu Nico geysto isagoo bannaanka joogo 14 maalin. Dilaagan ayaa sameeyey dilkii afraad kadib markii uu gabar gaari ku jirto kala soo degay, bartiina ku dilay, gaarigiina ka watay. Dilaagan ayaa dilkii afraad waxaa lagu sameeyey baaritaan, kadibna waxaa la helay dhiig ama DNA caddaynayo inuu dilaaga yahay Nico. Kadibna Nico ayaa loo taxaabay xabsiga. Kadib Nico ayaa la saaray maxkamad, waxaana ku caddaatay inuu dilaagan geystay ilaa iyo dil afar gaarayo. Maantayna waxa uu ku jiraa xabsiga, waxa uuna sugayaa dil toogasho. Dhinaca kale, Nico walaashiis ayaa iyadana lagu xukumay xabsi abadiyan ah, halka ayada lagu haystay in ay ka caawisay dilkii uu u geysta labada nin. Waxaa kaloo xabsi la dhigay gabadhii adeerkiis dhalay, ayaduna waxa ay kula jirtay caawinta labada nin uu dilayay Nico. Waxaa kaloo xabsiga loo taxaabay Nico hooyadiis oo ahayd maamadii markii ugu horreysay xabsiga laga soo daayey wiilkeeda ku abaalmarisay biskooladda. Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan iyo Cali.